Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo ahaa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo dagaaladii ugu dambeeyey guud ahaanba lagula jiray kooxda Al-Shabaab gobolada Galgaduud iyo Jubbaland iyo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa daawadayaal ku maqli doontaan waxyaabihii ugu dambeeyey naga soo gaadha deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlahayay culamaa udiinka Soomaaliyeed lagu in dhowaalaba shirarka uga socdeen magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in beesha caalamka ay ku cadaadinaysay in dagaalka laga joojiyo kooxda Al-Shabaab. Waxaana la socotaan in beesha caalamka iyo wadamada Carabtu ay diidan yihiin in gebi ahaanba laga takhaluso kooxaha Al-Shabaab oo ay iyagu abuureen markii horeba. Waxaa daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan Raila Odinga waa mucaaradkii weynaa ee dalka Kenya oo diiday inuu aqoonsado madaxweynaha Uhuru Kenyatta, waa madaxweynaha dalka Kenya. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijka, waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Goni.
Fargodow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, Uhuru Kenyatta ma waa William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya.
Waa William Ruto, sorry, aad iyo aad ha.
Intaasaan kaa saxyaa, waa mahadsan tahay. Marka horta waxaan ku hormaraynaa dagaalada ka jira Soomaaliya, weli waa halkoodii. Dowladda federaalka Soomaaliyana dagaalku way ku jirtaa.
Mhm. Mhm.
Xaalad aad u halisa ayaa Shabaabka soo wajahday.
Mhm.
Ilaa iyo 200 300 oo Shabaab ayaa hareereysan, waxayna leeyihiin deg deg inaan isku dhiibnaan rabnaa, dowladdan aan ku biirno.
Hay. Ko xaaladda waa ku xun tahay.
Xaaladdu way ku xun tahay.
Hay.
Duqeyn aad u fara badanaa loo geystay. Maanta waxaa laga dilay ilaa dhowr iyo 20 Shabaab ah, maadaama diyaaradda Bayraktar TB2 Turkiga ay duqeysay deegaano Galmudug ka tirsan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka Shabaabku waxay leeyihiin anagu xaaladda markaan kadib ma adkeysan karno gaajada iyo haraadka iyo qoraxda iyo duurka aan ku jirno iyo godadka aan galayno. Maanta waxaa loogu galay godad aad u dheerdheer oo 5 mitir u qodan, 5 mitir oo dhulka hoostiisa loo qoday, oo markaad halkan ka geshid aad kasoo baxaysid 7 kilomitr ama 8 kilomitr kadib aad kasoo baxaysaa.
Mhm. Mhm.
Intaas god qodan nimanka ma waraabaa, waa lala yaabay.
Hey.
Marka godad iska qodana loogu gala maanta, askartii aa godad ugu gashay, rag fara badan iyo amiiro meel raashin loogu karinayo godada dhulka hoostiisa ah loogu galaba.
Dhulka hoostiisa ay raashin ku kor.
Dhulka hoostiisa galeen raashin loogu karinayaba.
Ko oo goormay qodeen?
Waa qodan, waxaan maalin walbay qodaan.
Ko.
Marka godadka loogu galay ilaa 25na waa laga dilay maanta. Nin sargaala oo Shabaab ka tirsanna wuu isu soo dhiibay, asagana gacanta lagu hayaa. Waxaana la geeyey magaalada Cadaado, halkaasoo iyadana laga soo duulin doono, laga yaabo in la keeno magaalada Muqdisho, waraysi aad u dheerna lala yeelan doono.
Hay.
Marka ninkan xaaladiisu way adag tahay, sida horena ma ahan. Waxaa la dhihi karaa marka waa amiir weyn oo caalami ah. Waxaa la dhihi karaa magaalada Muqdisho ayaana lagu maxkamadeyn doonaa.
Marka ma nin ajnabi ah mise waa nin Soomaaliyeed?
Waa nin Soomaaliyeed oo amiirada sarsare ka mid ah.
Hay.
Marka magaciisana waxaa lagu sheegay Abu Cubeyda in la yiraahdo, oo isku magac yihiin ninka Shabaabka haysto wiilkiisa kolba Cubeyda la yirahdo.
Hay. Waa gartay.
Marka Abu Cubeyda iskala baxa, iyaga dhan wada Abu moogtahay.
Haye.
Marka ninkaas Abu Cubeyda in la yirahdo, Abu Cubeyda labaad le waaye.
Haye.
Marka waxaa la dhihi karaa kaas waa la maxkamadeyn doonaa, magaalada Muqdishona loo soo duulin doonaa saacadaha soo socda.
Mhm.
Waxaa kaloo la sheegayaa in Shabaabkii dagaalkii uu kusii batay, xaaladuna ay ku adkaatay, haddana ay doonayaan inay isdhiibaan. In waqtigan wixii ka dambeeyana Shabaab dambe aan la arki doonin. Waxaa kaloo la sheegaya magaalada Ceelbuur inay Shabaab isaga qaxeen, u qaxeen dhankaas iyo Galhareeri, deegaano kale oo kamid ah iyo Jacar iyo Cosweyne meel la yirahdo u carareen, waana xaaladuna ku adag tahay Shabaabka. Marka waxaa la dhihi karaa isku soo wada duubee, Shabaabka maalmaha soo socda waa laga soo afjari doonaa Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlahayay culamaudiinka Soomaaliyeed ee ku shirahayay magaalada Muqdisho waxa uu tilmaamay in beesha caalamku gebi ahaanba ay diidan yihiin in laga takhaluso kooxaha Al-Shabaab. Arrintaasi maxaad xog ka haysaa, Gooniyow?
Xashi Maxamuud wuxuu ka qayb galay shirkii culammada Soomaaliyeed, uuna soo afjaray shirkii, wuxuuna sheegay culammada uga mahad celiyey maadaama ay ka qayb qaateen ama ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan shabaabnimada ama mowqifkooda ku aadan Shabaabka waxa laga yeelayo, inuu micnaha diyaar u yahay inuu taageero. Wuxuuna sheegay in guusha la gaaray ee culammadu ay qayb ka yihiin. War farxad lena uu usoo jeediyey. Wuxuu yidhi in beesha caalamku aysan ogoleen in dagaalka la galno Shabaab, maysan ogoleen u dhah.
Mhm.
Annagoo hal bil aana jirin aan ku dhawaaqno dagaalka Shabaab, waxaana ku guuleysan u dhahay 70% inaan ka saarno gobolada dhexe iyo Hiiraan iyo maxaa la yirahdaa Shabeellaha Dhexe.
Mhm.
Marka wuxuu leeyahay beesha caalamka bataatan way diiday dagaal inaan la galno.
Mhm.
Waxay leeyihiin oo dhaa dagaalka qaabka u gasheen ma wanaagsaneen, inaa idinku iyo ATMIS dagaalka isla gashaan ay ahayd. Marka ayagu waxay rabaan in dagaalku tartiib tartiib ku socdo, maalin meel la dego Shabaabka lasoo afdarin.
Oo maalinba meel la dego. Mhm.
Marka nimanka ATMIS la yiraahdo niman dagaal gala maba ahaba.
Ma aha, ma rabaan.
Taangiyadaas ku dhex jiraan $1,200 qaataan, askariga Soomaalida 200 iyo $300 qaatana wuu u dhimanaya, dalkiisa u dhimanaya. Waxaan rabaa nimankan inuu iska xoreeyo oo dadkii hooyooyinka masaakiinta ahay, umulihii, dadkii uurka lahaa, ee islaamihii uurka lahaa, wixii dhan dhammaynayo oon qof ay ka naxaya aysan jirin.
Mhm. Mhm.
Wuxuu diidanaa marka in arrintaas sheeg Mareykanka iyo wadamada kale caalamka waxay diidanayeen in dagaalku saas lagu wado, waxayna rabeen in ATMIS looga dambeeyo.
Mhm. Mhm.
ATMISna niman Afgooye iyo Muqdisho dhaafa maba ahaba. Marka wuxuu dhahay aad weynana loo soo jeediyey inaad tilaabo military wax ku xalisaan ma ahaynaa la yidhi. Waxay aad u yidhi in step step wax loo wado oo dagaalada iyo waxaan deg dega ah gasheen maysan ahayn, dad fara badana ku dhammaaday.
Ma rabaan, maya, ma rab, waxayna rabin in laga takhaluso oo dalaalayaal.
In laga takhaluso, shabaabka laga takhaluso rabay. Marka dalaliin aad u fara badan oo caalamka isku xiran ayaa ku jirta wadamada Africa. Hadda ilaa iyo shan wadan ilaa lix wadan oo Afrikaan ah ayaa ciidamadooda ka joogaan, oo ay kamid tahay Ethiopia, ay kamid tahay Kenya, ay kamid tahay Djibouti, ay kamid tahay Burundi iyo Uganda. Shantaas wadanba ciidamo ayaa halkaas ka jooga.
Oo mushaar ku qaata.
Oo mushaar ku qaato, 22,000 oo ciidan ah ayaa halkaas joogto, oo askari walba $1,200 qaato. Miisaaniyadaas in dowladda Federaalka Soomaaliya lagu soo celiyo, ciidamadeena ay ku kordhiso kuna tababarto, waa loo diiday, maadaama waddan Islaam ay yihiin. Ethiopia iyo Kenya oo aan Islaam ahayn daris ay leeyihiin, lama ogola marka inay Soomaaliya soo kacdo. Xaaladaas ayaa keentay in Soomaaliya lagu cadaadiyo, in Shabaab lagu dhex beero. Caalamkuna ayaga marka hore Shabaab meesha ku beeray, haddana waxay leeyihiin in lasoo afjara ma ahayn. Laakiin Xasan Maxamuud oo ku madax adeegay, dhaqaalihiina laga jartay, in madax adeegiisa darteed looga jartay, wax la siinaya aysan jirin, oo kaalmadii wixii oo la siin jiray ciidamadii miisaaniyadda laga jaray, ciidamada daraba Maraykan bilaan mogay, inta kale waa laga joojiyey. Waa nin ad adag, Shabaab inuu cirib tirana u soo jeestay. Marka waxaa laleeyahay dalaaliin aad u fara badan ayaa ku jirta oo dhexdooda, oo waxay leeyihiin lacagta la siiyo Midowga Africa oo shantaas wadan ay qaataan, waxaa soo qaada wadamo kale laga soo qaadaa, dadaa ka soo qaada, way dalaalaan, wadamo kale sii dalaalo, waxaa loo keena Afrikaanka, Afrikaanka ayagana saas loogu sii qaybiyaa. Marka askariga $1,200 marka uu helayo, maxaa la yidhaha, Ugandeska ama Burundiga ah, waxaa u qoran $7,000 askariga inuu qaadanayo, caalamka ugu qoran tahay. Marka intaas kalena waxaa iska leh wadamadaas kale. 22,000 oo min lagu dhiftay 1,200 marka laga reebo, waxaa soo haraysa lacag $5,800 ah calaa askari caalamka wadamada dalaaliinta ka ah ay ku qaataan oo Maraykanka ka mid yahay. Marka waxaan waa wax laswada dalaalayo, lacag lagu cuno Soomaalida madaxeeda la rabo. Waxay diideen Maxaa Cabdullahi Farmaajo, waxay ka diideen Midowga Afrikaas ka baxaane, miisaaniyadda aa siisaan ciidamadan aan ku kabane na siiya, xataa kala bar naga siiya, oo qayb ka mid a annaga anaan ku kabano waxaa naga soo baxo, qaybta kalena ciidamadan aan ku kabano, ayagaana horumar iyo xuduudaha noo waardiyeyno, Shabaabna ayagaa naga saarayo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa laga diiday. Xasan Maxamuud hadda arrinta sidii lala rabay in ATMIS la daba joogo ayaa laga rabo, ciidamada ATMIS la daba joogo. Xasan Sheekhna maalintii la dooranayo wuu ku dhawaaqaba, haddaan soo baxo dhahay Shabaab waa ciribtira. Haddana Shabaabka waa ciribtira, wax la gowraco iyo wax la dilay iyo wax la qarxiyo ay dadka ku dhibay ay ku dhibaateyn jireen, hadda ayaga ay ku socotaa, maadaama godadka loogu galay lagu dhex tooganayo Shabaabka. Marka waxaan dhihi karnaa Xasan Maxamed dadaal aad u weyn ayuu sameeyey, Shabaabkana wuu la dagaalay. Waxaana la dhihi karaa guul usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed waaye. Caalamku ama ha kugu taageero ama ha kaa diido, laakiin Shabaab ciribtirkiisa waa wax ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan, horeyna ha loo wadaan dhihi karnaa. Ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahna dadaal aad u fara badan ayay ku jiraan meel kasta ay joogaan ciidamada Soomaaliyeed, ama Ethiopia ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan ama Kenya ha joogaan, waxay ka midaysan yihiin in Shabaabka lasoo cirib tiro. Waxaan dhihi karnaa marka guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyato waa Fargodow, meeshaas ayayna kusoo dhammaan doontaa, Shabaabna waa lasoo afjari doonaa mar dhow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Kenya haddii aan u gudubno, waxaa daawadii la sheegayaa in William Ruto oo dhowaan ku guuleystay madaxnimada dalka Kenya uu diidan yahay mucaaradkii weynaa, waa Ninka lagu magacaabo Raila Odinga.
Raila Odinga dheh.
Haddaba arrintaas maxaad warkaysaa?
Fargodow, Raila Odinga isagoo taageerayaasha kula hadlaya magaalada Nairobi ayaa wuxuu sheegay inuusan aqoonsanayn ninka la yihahdo Ruto, uuna kusoo baxay si qalad ah, wax madaxtinimo u aqoonsanayn aysan jirin. Taageerayaashiisa marka waxaa laga baqayaa inay kacdoon iyo foodo iyo dagaal had kadib ay dib u bilaabaan, ayadoo hadda muddo laga soo wareegay intaasna Raila Odinga uu iska aamusnaa. Maanta inuu dib usoo laba kaclay oo yirahdo aniga ma aqoonsani, waana nin 78 jir ilaa 80 jir ah, inuu hadda foodo geliyay wadanka Kenya wax wanaagsan maaha, dadkuna ma taageerayaan. Shacabka Soomaaliyeed markaad weydiiso su-aalahaas ee ninkaas uu ku dhawaaqay, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inaysan arrintaas arrin wanaagsan ahayn, wax dhici karana aysan ahayn, hadda iyo kadibna ina dagaal ay sheeg dagaal aysan halkaan oolin. Marka mana loo baahno dagaal wadankan Kenya. Marka wadankan Kenya dagaal loogama baahna ayay leeyihiin. Marka waxaa la rabaa in wax arrintan wax laga bedelo oo la nidaamiyo oo madaxweynaha ku guuleystay talada in dalka loo daayo.
Marka Gooniyo, marka ma wuxuu doonayaa in saami qaybsi uu ka helo dowladdan miyuu doonayaa, mise wuu iska mucaaradayaa oo dee inaan lagu celinaynin waa dareemayaa, wuu ogyahay?
Horta ku celis ma jiro, oo ku celis iyo waqtigeeda waa lasoo dhaafay. Ninka la yihahdo Raila Odingana muddo fara badan waa lay dhacay, wadankaasana la yeelay, waxaan waa la korrabshamay, waa la gedis dhahay. Marka ku celis wax la yidhahdo horta ma jiraan.
Maxkamaddii sarena way u qirtay.
Maxkamaddana waa u qirtay. Marka wuxuu leeyahay dib baan wax u baaray, waxaana soo ogaaday in lay dabagediyey ama lay khiyaanay. Marka wuxuu yidhi waxa madaxweyne u aqoonsanahay ma jiraan. Marka in power sharing wax la dhaho in la sameeyo, hadda kor maraa ra'iisul wasaare laga dhigay moogta asaga iyo Uhuru markay isqabsadeen, power sharing loo sameeyo, asaga ra'iisul wasaare laga dhigay maqaarsaar ah, madaxweyne Uhuruna waa shaqaysanaya. Marka hadda wuxuu rajo ka leeyahay In power sharingka dowladda la geliyo si aan hadhow wada hadal micnaha loola galo nimanka la yidhaahdo isheega dowladda Kenya. Marka taasoo caalamka intay soo dhex galeen oo wadamo Afrikaan ama South Africa ay ka mid tahay intay dhexdhexaadiyeen ra'iisul wasaare loo sameeyey. Hadda wuxuu rajeynaya ugu yaraan, maadaama uu nin da' yahay, 80 jirna yahay, waqtigan wixii ka dambeeyana uusan soo gelayn, in sidii oo kale la sameeyo oo power sharing uu raadsado.
Uu soo gelay.
Marka power sharingkaas wuxuu ku heli karaa inuu foodo sameeyo oo maxkamadaha u tago oo dagaal galo oo maxaa la yidhahdaa dadkiisa kiciyo, waxyaaba badan inuu sameeyo. Sidii ayuu rabaa marka inuu wax ku raadiyo. Marka dawaca waxaa la dhahaa meesha mac ku baratay ee bacluul ugu baktisaa la yiri. Sidii Raila Odinga hadda ka hor wasaaraha ku helay oo kale ku raadinaya. Hadday u hirgasho waa kaas. Haddii oo ninka la yidhahdo Ruto oo nin adag ah oo aan naxariisan uu yahayna, sida Soomaalidu ay sheegtay, ninkaas nin naxariista ma ah. Haddii oo ninkaas u gacan galo oo horena khilaaf weyna ka dhexeey nimankan oo niman isku fiican isku soo dhow ma ahayn. Haddii ninkaas u gacan galo, waxaa laga yaabaa Raila Odinga arrimihiisa inaysan u hirgelin, qof warkiisa meel ka soo qaadana aysan jirin, meeshiisana lagu ekeeyo. Laakiin haddii oo sidoo asiga Raila oo raba ay u hirgasho, waxaan u malaynaa markaas inay isku soo dhawaa sidaas marka ay ku dhici doonto power sharingkii, sidoo asaga rabana ay jalwadu ay ku heli doonaan, mar labaadna uu heli doono ra'iisul wasaare. Wax intaas ka badan ma suurageli karaan.
Marka la qiyaaso taageero intee dhan buu ku leeyahay marka dalka Kenya?
Walaa horta Raila Odinga taageero aad u fara badan uu ku leeyahay. Labada qabiil ee ugu taageeraha badan ama ugu shacbiyada badan waa qabiilka Kikuyada iyo qabiilka Jalwada. Qabiilka saddexaadna waa qabiilka Kalenjiinka la yiraahdo oo hadda dalka wax haysto waa ayaga nimanka la yiraahdo Ruto qabiilkiisa waay. Marka saddexaas qabiila meesha ugu awood badan. Marka Jalwada qaybta labaad ay ku jiraan, Kikuyada ayagaa ku xigo. Marka maadaama ay dad foodo badan oo dagaal badan oo micnaha mar walba dhib wax ku raadi ay yihiin, waa qaybta labaad. Kalenjiintana waa qaybta saddexaad. Marka waxaa la dhihi karaa foodada iyo dhibka iyo dagaalka markii la yidhahdaba ayagaa labaad ah, Kikuyada ayagaa ku xigo. Marka taageero aad u fara badan oo leeyahay haddii taageero la yidhaahdo, wayna badan yihiin. Waxaana laga yaabaa inay mar walba foodada hadda kahor ay sameeyeen 2007kii oo kale inay soo celiyaan, wadankana markaas qallaasay fara badan oo galo, taasoona u wanaagsaneyn dalka Kenya. Laakiin waxaa laga yaabaa in maxkamaddu ay u yeerto ninka la yidhaahdo Raila Odinga, markaasna su'aal laga weydiiyo waxyaabaha oo tabanayo, wixii muddo bilooyin ay ka soo wareegeen, hadda sababta ugu soo noqday iyo waxa ku soo maxday in la weydiiyo ayay dhici karto, oo maxkamadda looga yeero ninka la yihahdo William Ruto.
Aad iyo aad baad
Maxkamadda looga yeero ninka la yihahdo Raila Odinga.
Raila Odinga. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Bariga Africa. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib ugu kulmi doono mid ka mid la madaxda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.